Dhinaca SNM iyo Somaliland ah. Aniguna waxaan ahay nin Jibriil Yoonisa. Waxaanu Soomaali u sheegaynaa meel kastay joogto dunida inaanu SNM ahayn marka koowaad, oo SNM ahayd reer Sheekh Isaaq. Gadabuursina uunan SNM noqon, laakiinse balse ay isdilayeen. Beesha Jibriil Yoonis, beesha ugu tunka weyn leh ee gobolka Awdal degtaayey, waa beesha reer Didub. Raggii ka dagaalamay gobolka Awdal iyo Itoobiyana waa reer Didub. Jibriil Yooniska kale oo dhani ma dagaalamin. Raggii dagaalamay ee SNM ay isla dagaalameen, ay jiif iyo weeraar ku wada dagaalameenna iyo banka Wajaale ee reer Nuur u gurmaday waa reer Didub. Niman Jibriil Yoonis ay ahaayeen. Jibriil Yoonis meel kale oo uu ku dagaalamay oo ama SNM ku soo raacay ama uu Gadabuursiga kale kaga barbar dagaalamay ma jirto. Reer Didub baa dagaalamay, reer Didubna SNM buu la dagaalamay. Warkaa aad sheegtay waxaa kuu soo dhiibay Muuse Biixi iyo Saajin. Waxaanu leenahay haddaba dhalinyartii Jibriil Yoonis iyo Gadabuursiba, fikirka uu Kulmiya faafinaya waa fikirkaa beentaa, ha laga fogaado, ha la iska ilaaliyo.
Ma in Somaliland la badbaadiyo maanta oo laga badbaadiyo Waddani.
De walaalow, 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 waxa la isku hayaaba iminka waaba afkaarba iminka.
Fikir baa la isku hayaa, Fariid. Wallaahi food la iskuma hayo, fikir baa la isku hayaa.
Iminka jiritaankii Gadabuursigaaba khatar ku jiraba.
Fahye, su'aal xasaasi ah Shakaal weydiinaya sugnaada. Waxaan weydiinayaa Shakaal.
Mayana.
Dee horta eedanaan iska baabiinaynaa, dee eedanuu Shakaalna saaray ayaan iska baabiinaynaa.
Sodiya soo dhameeyey dee inaad in badan.
Dee eedda wada dhameynada raa.
Marka anagu hadalka anagu intaasaan iska baabiinayna moogta, wixii kale waad weydiisan kartaan Shakaal.
Ha iska
Su-aasha la gelin inaad Shakaal daweyn ugu ballaaranayaa.
Huha.
Waxaynu u sheegaynaa horta Shakaal wuu baanayaa, wuxuuna yidhi aniga oo Jibriil Yunis SLM ka mid ahaa, anaana imigana qabanaya horta.
Dee aniga ma aha, aniga ma aha, dee waad qaldan tahay. Waa maxay shakaaltu? Ma aniga?
Huha mad yara sugtid. Kelmad baan weydiinaya.
Waa fikirkan Kulmiya waa fikir gudaha laga aaminsan yahay ku yidhi.
Kelmaddaa baan weydiinaya meena.
Badbaadada Somaliland baa loo
Kelmaddaa baan weydiinaya meena.
badbaadada Somaliland baa loo
Walba dhinac bay ka qabanaysaa, soo ma?
Haa.
Mayna.
Wixii waa in la ballaariyo.
Waa in la ballaariyo, Fariid.
Adigu waxaad taagan tahay gobolka Awdal baan ayaanu xil saaranaa taagan tahay.
Wakaa.
Wixii aan la iskugu shaar la iskugu dhuumanin.
Meena kelmaddaa baan weydiinaya sug horta inaad kelmad hadalka yuuna meel kale aadinayso.
Waa sidaa wey, waa xaqiiqa.
Kelmaddaa baan weydiinaya Shakaal. Shakaal, waxaad tiri SNM annaga ahayn, waanu la soconnay.
Waa la soconay, haa.
Waayahay. Waayahay, magaalada Boorama dadkii u badnaayee lagu dilay Sheekh Xasan Daheeye waxa uu sheego dee idinkaa ugu badnaa 4ta February ee Magaalada Boorama, dhegeyso horta, ee laga hadlo ee waana loo diiday ladhaa reerka ugu badan ee ka hadlaayo waa iniga oo maaragtay waana la dilay baa ladhaa.
Waa lagu dhimanaya, maxaa dhacay?
Markaa ma la odhan karaa SNM haddii ay magaalada Boorama soo gashay, ileen anagu markaan meel soo istaagna SNM baan ahayn, SNM baa mataqaanaa la soconay, ma nidhaa waanu diidnaa? Waxaan u diidnaa dadkii la dagaalamayaan qayb ka hayn oo waad ogtahay Caada ilaa iyo Xeeb ilaa iyo Lughaya eriyada reenuurkuna xaggan sare oogada ilaa iyo Wajaalay ka dagaalamayeen, reerba dhinac buu ka dagaalamay.
Aad iyo
Haddii aad la socoteen maxaad uga cabataan SNM oo magaalada Boorama dhexdeeda aad uga hadashaan? Taaban ku weydiinada.
Jawaabtaas waa basiid weeye. Jawaabtaasi wallaahi aad bay basiid u tahay. Nin walaalkii iyo aabbihii iyo hooyadii waayey, haddaa aduu reer Maxamed iyo aad ka dishay Jibriil Yunis ka mid, damqdashada way lahaanayaan. Wixii ka dilay iyaguma yaqaanaan, wixii ka baxay bay yaqaanaan. Waa inaad fahantaa. Laakiin mabaadi' baynu ka hadlayni. Nin qarmeedka Jibriil Yunis ee systemka Gadabuursi ciddii kaga jirtay kursiga labaad baan ku lahayn. Waxaan kuu tiriyey toddoba nin baan kuu tiriyey oo hogaana ahaa wallaahi, oo qaarkood halgankii SNM ay ku dhinteen. Halkuu ku dhintay Xagaayo? Ma taqaanaa halkuu ku dhintay? Ma taqaanaa halkuu ku dhintay? Miisaska saraakiisha raggii habeenkii galay buu ahaa. Naftiisu kuwa isagaana hogaaminayay. Halkii SNM fadhiyeysa degaankaagay joogaysa, xabad baa ka dhacayso, waad la dagaalamayse. Degaanada iyaday shuurada ku cunayeen, lafa ciisay fadhiyeen, dhar wanaajay joogeen. Haddaan kuu daari karaa, uqsimu billaahi alcadiim. Hadda waa daawataa laga yaabaa iyagoo taariikhda ka warramaya.
Okay, haddaba Shakaalow, shaqan gelayaa laba minidisi inaad
Marka inaan systemkan inay ragnagaga jireen annaga war ma dafiri kartaan.
minidisi Inaadan Minidisi shaqan gelaya, waan idinka tegiya amba waan idin dhegaysanaya.
Waay. Maya, sii daa inaad.
Horta waxay ceeb ku tahay reer baa dagaal tegay oo nin iyo labay sheegteen. Taasi horta waa ceeb in reer dhan oo qayim leh oo sheekh leh oo shariif leh inuu yidhaahdo hebel iyo hebel baa annaga nooga mid ahaa. Meesha duca lama tegaynin, meesha dagaal baan gallo, nin baa noo galay. Horta taasi waxay ceeb aniga iila muuqataa in reer dhan laba nin ay yidhaahdaan labada nin baa halkaa noo maray.
Waa gartay.
Dadkana malaayiin bay tirsanayaan inay dhinteen. Dad baa malaayiin baa la tirinayaa inay dhinteen.
Idinku laba kala daaye, bal inaadana su'aal baan weydiin doonaa Gadabuursiga.
Maya, horta bal dee ma ii kaadi inaad ero. Mid labaad baa jirta.
Haddii aad dagaal la gashay ood leedahay system baan ka mid ahaa, midhaha aad guratay iyo xuska meesha lagugu xusay, annaga Muuse Biixi wuxuu noo sheegay Araabi in masaajidka looga baxay, masaajidku ku tukanaya in looga tegey oo lala tukan waayey.
Aad iyo aad.
Namuu odhan hal maalin baa reer naga mid ah oo reer hebela ayaa caanana siiyey ama biyo noo soo daray. Haddii aanad meel laba ku xusnayn, adna aad halkan Gadabursi la soo taagantay, waxaa dhaha afxumo nabadda way kaa kaxaysaa, col waxba kaagama tarto, oo adiguna aad Gadabursi ugu sheekaynayso annagaa ka mid ahayn. Sidee bay dhalinyarta Jibriil Yoonis ee marka Jibriil laga saaro reer Dudub ay u aqbali karaan ama Samaroon ula kaftami karaan?
Xageed geynaysaa reer Dudubka markaa?
Reer Dudub dee annagaa u dhimanay, iyagaa noo dhintay. Reer Dudub annagu Jibriil Yoonis kuma hadlayno.
Dee may magacii Jibriil Yoonisna waad ka hadlaysaa, waana kala May war nimankaas waa niman Jibriil Yoonisa weeye.
Shalay umaanaan soo gurmaneen adoo garabkooga jooga. War may adoo garab degan Maya, adoo garab degan oo intaasoo milyan sheeganaya, intaasoo mitir ugamaanaan soo lugayneen. Marka waxay tahay kutusaysaa reer Dudub annaga dee qalbiyan bay nagala noolyihiin.
Oo yaa ku yidhi maanaan dagaalamin adiga?
Magacana adaa iskale.
Yaa ku yidhi maanaan dagaalamin oo Dudub maanaa gurman, yaa ku yidhi?
Magacana idinkaa iskale. Iyaga wakaasee faahiye ka dhaadhici u sheeg.
Dee faahiya, faahiya, adigu faahiya inaadeero bal ku soco, waayo xisaabta way kaa qaldan tahay, aad bay kaaga. War dhegeysta, laba isma qabanayso: inaad tidhaahdaan niyow nimankaa qayb kamaynaad ahayn iyo inaad nagu eedaysaan inaan SNM magaalada Boorama keennay. Idinku waxaad tidhaahdaan Jibriil Yoonisku waa reerka Jabiye Gadabuursiga ee SNMta soo hogaamiyey halkan keenay. War maynaan run sheegayn? War ilma adeerayaalo, maynaad dhimanayn? Ma wax baynaad ahayn bila'aadan oo islaam ah? Inaad wax eedaysaan iyo inaad tidhahdaan qayb kamaynaad ahayn, horta labadaa uun idinku iskugu logduuda oo meel geeya. Anu waxaan idiin sheegay reerkayagu inuu SNMta raacay baan idiin sheegay, inuu saboorgaraynayaan idiin sheegay, inuu guddoomiye ku-xigeenka SNM Cabdiraxmaan oo Cali oo hal nin uga sarreeyey SNMta uu ahaa baan idiin sheegay.
Kaalo, adiga su'aal baa ku weydiinaya, kabaharag
Markaa inaadeer ii kaadi, maxaa tidhi inaadeer? Maxaa tidhi, Axmed?
Ku jirta kabaharagoo dhan may ku jirta mise inuu Calaa kaga jiray?
Inaw Cali kabaharagba ma ahe, maadaa kala yaqaanba reerkana waa Chine, lama kala taqaanidi inaw Cali
Maya, kabaharag may ku jirtay?
De inaw Cali kabaharag ma aha, Axmed. Waa iyo inaw Cali ma taqaana ciddu ka yahay Jibooska?
War maya. Abwaan Shakal, waad saxan tahay inaad Waad saxan tahay, waad saxan tahay inaad Waa saxan tahay, haa, waa saxan tahay.
Ma kala yaqaanin inaad. Inaar masaxanaya horta Ilaah baa ku dhaariya. Suldaan Cali, wixii gara waa la raacaa, moogta dadkani waa iska hadlayaan.
Haa, Waxa aad ku saxan tahan kuu sheegaya, wax libin aad jeceshahay ood rabto sababtaan uga soo horjeedsanaaba qalada. Libin aad rabto
Suldaan Cali, halkaa ma aha.
Ood adiguba ku
Halkaa ma aha, halkaa ma aha. Qodobka waxaynu soo geliyaa kuu sheegaya, Suldaan Cali. Maanta Somalilantii Somalilantii horta Horta haa Suldaan.
Shakaal. Abwan Shakaal. Waxaan kugu dari lahaa manila xusaabu ninka yidhi dee xafiiska Sooyaal ee mujaahidiinta Islam ku qoran yihiin, waxaa ku qoran Cali Gaab oo ah nin reer Faaraxa, Maxamed Indhageelo reer Maxamuuda. Markaa
Waa layna xusaa.
Xogayaa Sooyaale waa nin reerka. Markaa ma taariikhdaa buu isagu beeninaya markaa uu leeyahay kuma jirteen?
Wallaahi ma sidaasaa maan ku qoranahay meesha Risaaqa ku qorqoraya Cabdirasaaq.
Taasaa markaa
Aad u weyn. War anu mayana halkaa hal kelmadda baan qaadanaya.
Way ku sawireen maca sawirkoodii baa ku yaala.
Shakaal. Kelmaddan han soo dhigo, han soo dhigo.
Bal ka war haddaba dee inaad been ma sheegin, ka warran.
Abwaan Shakaalo, han soo dhigo, been maad sheegayn. Waxa weeye waan annagu waan xusaynaa, waayo annaga laftarka iyagu caawa Caawa laga bilaabo waxaynu aqoonsanahay reerkii SNM ka midka ahaa.
Naxusa ilma adeerayaal. Naxusa Somaliland baa lagu xusaaye, baasha waxbaan ku leenahay.
SNMta yaryar.
Marka magaca caawa qaata. Waxa weeye annaguna rag reerihii SNM ka soo horjeeday la dagaalamayaanu ahayn. Maalin dambe yaynaan gobolka ka maqlin magaalada Boorama SNM waan necebnahay.
May naga maqli maysaan, naga maqli maysaan.
Annaga degaanadayada waa laga helay SNM, annagu waa necebnahay, waa laga helay, waayo waanu diidanay, waanu ka soo horjeednay. Degmada Baki eenu ku nool nahay weliba waa meesha quray SNM gelin. Lughaya way soo gashay, Boorama way soo gashay, Baki way tegi kari weyday.
Baki, ha, Baki, ha, waa gartay, ha.
Baki waa meesha qura SNM iman. Marka waxa weeyaan almuhim.
Laakiin jid la'aantaa laydin iman waaye, maanta waa laydin imanaya.
Maxaa jid la'aanta? Gabiley waxa u jirtaa in yaroo naqan oo aad aragto Booramaba kaga dheer kolka la eegaye. Ilin Gabiley waxa uma jirtee.
Iminkaa jid dhisateenoo jidkaasaa laydiin soo raacaya, Suldaan Cali, bahalkaa inaad iska daysaan bay ahayd sidii hore.
Marka SNM waa caawa aqoonsigeedii waad qaadateen, waa caadi dee magacyada soo wada badasho mataqaana reeraha Isaaqee SNM ta kusoo wada qortay kala wareega.
Dee Faahiyaaba noogu soo qortay, soo moogid maalintii Faahiya kusoo qoranayay SNM Somaliland. Hadda ninkaasi wax badan buu ogyahay. Markuu soo qoran jiray magaca maad xasuusataa, Faahiye?
Bilaash iguma soo qoran ilma adeerayaal.
Caawa adeeradii baad sheegtay, ma faahiye.
Ha ha.
Uu ka cadhooday adeeradii, si loo sheegaa buu ka cadhooday isaga laftirkiisu.
Laakiin waa xaqiiqade, waa xaqiiqa in adeerow jirtay weeye, wallaahi
Waar walaahi libin bay noo tahay annaga reerka qura SNM noola socdo aan odhanaynaa moogta.
Markaa ilma adeerayaal, war Cabdirasaaqow, meeshaas waliya maan ku qorannahaa tidhi, maan ku sasawiranahay, wallaahi billahi caawa caawa.
Eeg, ninka reer Maxamedaa ku jira oo la yidhaaho naanays weyne reer Maxamed kani baa kaga jira.
Innagaa nala soo hoosgelin, annagaa nala soo hoosgelin, annaga weeco.
Dee inaad dhegeyso horta, Sultaan Cali horta aan
Sultaan Cali waxay taariikhda lama diidee daa.
In adeer anagu taariikhda walba laguma ogolin.
Dee lama Waa nin Maraykanka degan oo aqoonyahanna wey, ninka imika ku jira u yimaadaaba imikadan ba raggan islaamtu aad buu ayay u casuumaan ninkan kuu sheegay reer Maxamed.
Haye.
Waxaa kaloo ku jiray dee reer Nuurkana nin baa kaga jiray, Quraab baa kaga jiray, reer Ugaaska nin baa kaga jiray ya.
Waar anagu SNM oo meel SNM oo na sheegaysa.
Quraab baa ku jiray odaygii wasiirka.
Jirin Quraab waa anagii ukaadaxa Quraab walaalkii indha qarshi baaba ku dhaartayba Quraab hadduu yimaado inuu toogto. Annaga Quraabna waa kii kaga hadhay bahashii markii loo dhaartay reer
Dee Quraab oo wasiir Somaliland kaabaaba reer Nuurkana ka
Iska daayo, dhegeyso, nashqa waa naga kala noqonay.
Wasiirbuba
Miyaa dhegeyso waryaa. Waar wasiirna kama noqona, dhegeyso.
Jaamac Rabiilo good baa ku jiray isaguna baar.
Waryaa, i dhegeyso.
Baawar Muuse kaga jiray. Wargada bursi ku jiray in adeer way nawaalayaan mo.
I dhegeysta, dhegeysta.
Jaamac baa ku jira.
Waar kumaana kumanaa jirin, Quraabna waanu ka tuurnay. Markii dambena wuxuu kaga hadhay magaalada Diridhaba laydhaa, Diridhabuu ka soo galay markii dambe. Maxaad ka sheekaynaysaa?
Anigu video baan hayaa, Cumar Yusuf, video baan hayaa, video baan hayaa. Cabdirasaaq oo joog, Cabdirasaaq oo video baan hayaa. Oday baan maalin dhaweyd ka duubay anuu waraysi fara badan baan oday ka soo duubay SNM la dagaalamayey. Bashiir baa la yidhaahdaa. Xiirana soo ma garanaysa, Sultaan Cabdirasaaqo? Xiirana oo taqaanaa Xiirane soo Sultaan Cabdirasaaq waad garanaysa soo ma? Xiirane, Xiirana Sultaan Cabdirasaaq uu garanayaa. Waan ka soo duubay, isu hogaayo dhamayn adeer. Fiidiyoga aan soo duubay qaabkii SNM halkay ka bilaabantay baa iigu jiro oo waan eegay taariikhdiina dib baan u dhugtay, waan arkay SNM bilowgii dadka la ururinayey rag way taageereen Gadabuursi ah, laakiinse bilowgii waxay kaga hadheen nin soo raacay oo xubin ka noqday ma jirto Gadabuursigan la tirinayo.